Waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waxyeelada necab wax badan dhowra waddanka dhisaya bulshadu wadata
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Xaflad ay qabsanayaan beelweynta Maxamed Urusuge oo ka tirsan beelaha Urusuge ee Isxaaq Cumar, guud ahaana Cumar Jibriil, munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan kuna soo biirayaan xisbiga Isbeddelka Shacabka ee Waddani ayaynu caawada u fadhinaa. Haddii aan hordhac sii yar sameeyo, ka sii hordhaco, saddex qodob un baynu munaasabadda caawada insha Allah ku soo koobi doonnaa oo ay munaasibadeennani daaran tahay. Kow, beelweynta Maxamed Urusuge waxay u diyaar tahay inay isbeddelka waddanka oo dhan ka socda ka qayb qaadato oo ay hormuud ka noqoto, xukuumaddan talada la liicdayna beddesho. Waa kow. Qodobka labaad, halkan waxay Maxamed Urusuge si kaleera caawada uga caddaynayaan oo messagekooda ay gudbinayaan inay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, musharaxa xisbiga Waddani, ku dhisaan codka madaxweynaha insha Allah 13-ka Noofembar ee soo socotana uu noqon doono madaxweynaha bedeli doonaa Muuse Biixi. Qodobka u dambeeya ee munaasabadda ay caawda daaran tahay waxa weeye in beelweyntani ay codka ururka iyo xisbiga ay Waddani siiyaan kuna dhisaan guddoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Xasan, oo madashan maanta beeshani fadhido ee ku soo diga roganayso ka qayb galay, xafladana u qabtay beesha. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogeyayaasha garabada u ah guddoomiyaha ee uu hogaaminayo, iyagana gaar baan u salaamaya. Mudane guddoomiye, waxaan anigu markhaati ka ahay, waxaan markhaati ka ahay beesha inay qaybina ka ahayd markii hore Waddani ka ahayd, beelweyntiina siday u dhammayd caawa sidaa ay uga fadhido ay kasal tahay oo u soo digarogatay Waddani. Waxay ka soo digarogatay, waxay ka soo digarogatay oo lagama gooyaan Kulmiyay ka soo digarogatay.
Haddaannu nahay beeshan Maxamed Ursuge ee madashan fadhida ee waayeelku hoggaaminayo, dhallinyaro, culimo, waayeel, waxgarad, dhallinyaro, dhammaan waxaannu ka midaysannahay inaannu xisbigaa taageerada uu wado guddoomiyaha Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan aanu siinno codka ka hore iyo ka dambeba ayaannu ka midaysannahay.
Isbeddelku ha guulaysto, hana qabo. Intaa waxa hadalka marna waa lagu shib, marna waa lagu shimbiro, marna waa laga shib. Caawa waxaan leeyahay habeenkii lagu shimbiraha daw ahaa inuu yahay. Anigu hadalka badin maayo. Waxaan doonayaa aniga farxad gaaray horta xafladdan ii tahay. Farxadda gaara ii tahay waxa weeye beeshii aan ka dhashay iyo isbeddelku aan mujaahid u ahaa oon taageersanaa oo saddex magacaabisood ay xukuumaddu lacagtii iga joojisay oo caawa Ilaahay isu keenay isbeddelkii guuli ka muuqato iyo beeshii aan ka dhashay oo taas.
Hadalka waa loo fadhiyaa, looma kala maqnaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo guddoomiyaha, inkasta salaamtu marka hore adaan dhaafay, sorry. Guddoomiye, soo dhowow. Cod iyo cudud iyo caqli iyo beelihii gobolka Saraare ee lagu saadaalin jiray guusha caawa naga guddo beelka weyo beesha Maxaad ugu sugaa. Waxaan guddoonsiinayaa jiif caaqilkii guud ee Urusuga fadhiya iyo xildhibaankii beesha Urusuge oo fadhiyo Bila Cabdigu ahaa. Urusuganimadii oo gelbisa iyo midnimadii baan guddoonsiinaya. Waxaan leeyahay naga guddooma, waanu keennay. Waxaad kaloo naga guddoontaan jiif caaqilka guud ninkii la shaqayn lahaa ee ku xigay oo karti iyo aqoon bay lahay u dooray oo aan bilaaban dooranoo Caaqil Faarax Axmed Cabdina, kaana naga guddooma.
Midane guddoomiye, waxaa Soomaalidu waxaan meelaha ka maqlaa Xirsi Cali Xaaji Xasan Habar Jeclo codka ma siiso. Maantaba waxaad markhaati ka ahaataa beesha Cumar Jibriil in Maxamed Urusuga ugu dambeeyadu ay maanta Maxamed Urusugana uu kaa yahay, Habar Jeclana kama sii horrayso ay diyaar u tahay. Waxaanu maanta, mudane guddoomiye, madaxweynaha aanu codka ku siinaynaa waa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddani uu wakiilka noogaga yahay.
Mahad celinaya oo ka mahadadoobaya beesha Ilaahay iga dhaliyey ee Maxamed Urusuge ahna Urusuge Isxaaq Cumar ee Cumar Jibriil ee taladii aan ugu yeedhay qaadatay. Waxaan intaa uga gudbayaa saddex qodob oo yaryar. Mudane munashax saacat almas-uul Xirsi Cali Xaaji Xasanow, caawa waxaa ku hor fadhiya iyadoo jiif caaqilkii guud ee Cumar Jibriile Urusugana weheliyo iyo xildhibaankayagii, waxaa caawa ku hor fadhiya reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, reerkii u ahaa mudanka ee Cumar Jibriil, reer ka mida oo Maxamed Urusugo isaguna Urusuga mudane u ah. Waa reer taariikhiyane, waa reer siyaasadda ilaa Soomaalidii hore ku soo jiray, waa reerkii Wasiir Caynab lahaa, waa reerkii Maxamed Cali Burco lahaa, waa reerkii Sheekh Maxamed Cartan lahaa.
Waxaan salaamayaa beelweynta Maxamed Urusuge ee caawa ku biirtay, soo digarogatay xusbiga Waddani. Beelweyntan Maxamed Urusuge, mudane guddoomiye, waa beeshii Maxamed Urusuge oo dhammaystiran oo haldoorkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii iyo siyaasiyiintoodii iyo haldoorkoodii caawa halkan ku dhan tahay, aanay talo iyo tusaale iyo cod iyo garab waxba kula barbar taagan tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan tolkay oo madashan isugu yimi iyo guddoomiyaheenna Xirsi Cali Xaaji Xasan ee waxaa weeye xusbigeenna Waddani oo awal horeba aynu joogno, iminkana aynu joogno, ayaan salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee kolley abwaano waa iga horreeyeenoo waxaan ku idhi bara roob waa laynagaga dhigay, balse anna aan yaro dul taago in yar. Da'da gabay duruuf muuqataa lagaga doodaayo, marra waa dariiqii Aliyo diinta shay galo oo marra dunyadiiyo xoolaha lagu dirsoocaayo, marra waa dunuub iyo qabiil diradiraynteeda, marra waa dalkiiyo dowladdiyo dayrka naanfaca ee afartaa dibnaha intaan ka dayey.
Deelma ku hareershay wardibnahana qaar baa ka dhaxa lagana diidaaya anna aan dirays iyo u xidho dahab dhalaalaya dunidaa wixii jooga iyo halqigu hayga daawado ee afartaa daboolay ee haddaan sare u soo duulo maantana dadaal Cabdiraxmaan aan idin dareensiiyo. Danyartaa duruuftiiyo wakhtiga dabad la meeraysa ee dollar iyo hantiba weyday ee cadho la duuduuban waddanaa u doodaya oo isagaa mushaar duurka siinaya dalka wuxuu ka soo saarayaa dowlad laga yaabay darqiyuu ka wada jeexaya lagu dalxiisayo xintiraafkii lagu daalay buu soo dallacayaa ee daacadnimo ku doorta oo codkoo doora wada siiya. Daalkiiyo haraadkiiyo duruufta iyo gaajada midka naga daweeyey dalka malab ka dhigayiyo waddanigan la doortow dalka kaalay maamulo. Dhammaantood dadweynuhu waa wada diyaaroo farta inay daweeyaan bay doorashada u gelayaan oo dalka ay u joogaane waddanigan la doortow dalka kaalay maamulo. Inaad daacad noo tahay dushaadaan ka aragnaa, inaad dowlad jeceshahay dushaadaan ka aragnaa, inaad diinta jeceshahay dushaadaan ka aragnaa, inaad shiikh dulmiga necab iyo ducaqabe inaad tahay dushaadaan ka aragnaa, inaad ruux la doorto dalka iyo dad hagi kara tahay deeqsi iyo boqor dushaadaan ka aragnaa, inaan cidi ku diidayn dushaadaan ka aragnaa. Waxba yaanan daalina waddanigan la doortow dalka kaalay maamulo. Dariiqii rasuulka iyo diinteenna wacan raac, dulmigana ka dheerow. Anna waan dardaarmay hadalkaygan ii dabaro ka shaahay dawadu taaliya laabtana ku sii daa. Intaasu waa xusbiga Waddani. Waxaa inkastuu waqtigu iska eryahay, idinkoo iga raalliya waxaan ku xejinayaa laba maanso oo midna ay yaro iska soo dhaweyna tahay, midna uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iska leeyahay. Nin siyaasi oo dadka simi karaan saadaalinoo nagu soo socday, Xirsow soo dhowow. Inaad tahay sandalad Somaliland dara sinjigana ku wacan tahay, sawdkaaga wacan iyo sifahaan ka aragnay, Xirsow soo dhowow. Gobolkii Saraar iyo saldhiggeennan Caynaba dadku way ku sugayeenoo sacab iyo mashxarad bay salaadii bilaabeenoo saacaddaa la tumayaa ee adigaan ku sidanaaye, Xirsow soo dhowow. Intaas yarun baan inoogu darayaa iminka oo guddoomiyaha aan gaar uu sameeyey. Intaasuna waxaan haystaa dadku waa gabyaa iyo ninun xaraf ka geeraaraana markuu ila gudboonaado baan gudub u jeedshaayo sidaa arrin badan golongolay oo gaajo dubayoobay inta aan isyaro gaabiyaan gudub u boodaaye. Xirsi waa garaad iyo nin raga oo garabka noo saaran, waa geesi qaranaan wanaag cidi ku gaadhayn eega way gariirtaa markuu golaha soo fulo, markuu goobta soo joogsadee talada goynayo sida maay gugii horay buu godola fuufaayo sacabkay garaacaan dadkii garasho dheeraayo, isaguna salaan gobonnimuu gudub u tuuraayo. Waa siyaasi sida guga unkaday dunida gaadhaayo taariikhu gaariyahibaa odayga guud saaran marra gaabin maayo tolba jooga garabkiisa. Guddoomiye waa garabkaaga xilkaad guudka ku qaaday sida goodka abeeska garanuugu ilaali magaceenna gobta abidka ah gunayn godkaas waa iga dardaaran guto ah ilaawi. Aad baan idiin salaamaya tol.
War hoyaala hoyaalayey hoyaalay hedhe inta meherada haysatiyo malka kuwa raaca, intii meherada haysatiyo malka kuwa raaca, magacaaga goortay maqleen shacabku mirowyo, qof kastaaba meesha jirtuu manka ku hayayo, mahadhooyin bay ku dhigeen madaxdii caymeede, magaalada ma jiro ruux xirsow ruux ku moogani. Ayobalay hobaley hobaley, haddaba wargayskiiba han akhriyey oo Waddani ku qoran, warwargayskiiba han akhriyey oo Waddani ku qoran, websayidkiiba han akhriyey oo Waddani ku qoran, saxaafadiiba han waraysto waxbaan ogahay, maalinba xusbigihii Wardheer bay wanaajiyaan.
Oo korkay ku qoraha ninkay kaalinta u arkaan, ee hadduun buu reer Waddani iyo warkii dhan yahay, dhaliil ma laho Xirsow, maanta way dhan tahay. Ee dhoosha ka qosloho ayaan gushu hidinka dhiman oo yaanu hidin dhahafingo. Oo yaanu idin dhahafin goolka dhexdiinna yaal, eena ma dhiirdhihiranoo dhelitira u dira, cadceedu ekohow sidii caalamkaho iftimay, amase waa berigay dadku waysada u kacaan, calan oraash loho wadaan cidda kula jeclahay. Calan oraash loho wadaan cidda kula jeclahay, Cabdiraxmaan oho wadaan cilka kula nebcahay, kursiga inaad cagaha saar taanu ciilanahay, garoonku waaxa hadhan yahay, geedna kaama xigo, guntiga inaad giijiso gaadhid baan rabaa. Ayo hobalaay, hobalaay, haddaba boqoradii Cumar Jibriil, beesha reer abtigay, xusbiga ina soo bishaan waanu baahannahay, weliba Hurusuge ammaan baan la doonayaa, oo abahalkuba waha raggay hooyadahay ahayd, nimankan ooftahooda nuugaanifka uu jeclahay.
Saddex qodobun baan odhanayaa. Cumarow, waxbaynu ballan qaadnay, waxaynu ballan qaadnay aan ka rumayno. Waxaynu kaga duwannahay Habar Jeclada kale, innaku ururra ma lihin, xisbina ma lihin. Waa reerka keliya ee Mushasix Isxaaq ee aan midna lahayn. Labada reer ee walaalaheena ee kale, beelaha Muuse iyo Maxamed, mid walba ururiya xisbigu leeyahay. Waxaanu ku ballan qaadaynaa annagu inaanaan midna lahayn, labadaba aanu siinayno, madaxweynaha musharaxa iyo guddoomiyaha. Taa horta waa annagu ma lihin midna. Qodobka labaad, waxaa aniga farxadii ah, mar baan keligay Waddani ahaa, keligay Cumarba. Haddii caawa reer tolkay oo dhammi, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo xildhibaano iyo cuqaalba ay halkan fadhiyaan, reerihii u dambeeyeen ay ku soo biireen iyagoo oo doonaya inay isbeddelkaa wax ka dhaliyaan, taasuna aniga waa ii sharaf labaad.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda gobolka ee xisbiga Waddani, cuqaasha iyo waxgaradka, haweenweynaha, dhallinyarada, beelweynta Maxamed Urusuge iyo dhammaan marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalka waa la dhameeyey. Anagu waa dee waan shaqaynayno, kolley shantii casho u dambeysay waan shaqaynaynay. Anigoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Saraar, waxaan si weyn u soo dhoweynayaa beelweyntan xisbiga ku soo biirtay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweyn doonaa annagoo madaxda gobolka ah, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweyn doonaa. Ka maamul ahaan, ka garab dhallinyaro ahaana, waxaan si weyn u soo dhoweyn doonaa dhallinyarada beelweynta Maxamed Urusuge oo doorkooda aanu siin doono ka garab dhallinyaro ahaan.
Beesha Cumar Jibriil, reerkii Kulmiye ugu dambeeyey ee ku jiray waa Maxamed Urusuge. Anigu Isxaaq Cumar oo dhan baan jiif caaqil u ahay. Reerkii kasta waxaan ballan qaado, hore ugu ballan qaaday inaannu idinla shaqayno, Cumar Jibriil idiin keenno, inaannu ka soo degaroganno xusbigaa iminka Kulmiye oo aanu u soo degaroganno xusbigaa la yidhaaho Waddani. Beenna sheegi mayno, codka iyagana waa la arki doonaa. Tuulooyin baanu leenahay, gobolkaygana waa kan. Nin walba wuxuu ku xisaabtami doonaa ninka run sheegaya iyo ninka wax kale sheegaya.
Marka hadhow Ilaahayna ku simo codkaa ka soo baxa degmooyinka aanu degno ayaynu ku xisaabtami doonnaa halkaa aynu joogno wixiina ka maqanee intii yareedii halka joogtin baa joogtee, inteena ina kaga maqanee ama miyiga joogta ama magaalada joogta ama meelaha kale ku xasban innaka u wakiila. Tabliiqiintii shuulay ka jirtoo kale aynu nahay. Ninba meesha qofba qofka uu helo ayuunbuu dee goobta keeni doonaa. Haddaynu sidaa isu gacmaha isu haysanno oo aynu ballantaa qaadnay, ka ina ka maqane meesha kale ku jira waynu ka soo saarayna. Anigu markaan jiif caaqilahay, cuqaasha kale waa gabanaysaa, waxay la gabanayaana garan maayo. Anigu garkayga casi qofkii arkaaba argagax buu sii qaadaa. Beribaa waxaa la macsuumeeyey, Allah u naxariista, Cigaal. Markii uu Burcuu nagu macsuumiyo, cuqaal baanu nahay, 95 caaqil baanu ahay, shan nin baanu hadal yaqaana ayaanu hadalkii u qaybsannay. Markaasuu ma dhammaysa haa, ninkaasuna berigaa nin dhallinyaraa baan ahaado, ninkaasuna anaa ku darsaday. Markaasaan markii uu naga tegey, horta cuqaala waxaan ku darsadaba raganimo, horta garkayga argagax buu la yimi. Iminka waxaan leeyahay waa helaysaan, Ilaahayna waynu baryaynaa madaxweynenimadaa maanta doonaysaan. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, dad daacada baynu nahay, dalkaynu daacad u nahay.
Beeshan xafladda noo qabatay ee Maxamed Urur Suge iyo guud ahaan Cumar Jibriil, waxaanu marka hore waanu idinka guddoonnay taageerada qiimaha badan ee aad noo muujiseen. Anigu reerkan asxaab badan baan ku leeyahay oo waan aqaanaa, waa reer qiimo badan. Hase ahaatee waxaan doonayaa hadalkaygaa inaad u yaro dhug yeelataan labadaa minid. Horta guddoomiyaha xisbiga Waddani baan idinka sheekaynayaa saddex sife oo hogaamineed oo uu leeyahay. Marka koowaade horta waa nin calool adag oo halka uu damco kurka haddii la goynayo aan ka laabanin. Marka labaadna waa nin waxqabad leh. Anugu waxaan ahay nin Ayuub Sheekh Saxaaqa, degmada Sayle ee aan ka soo jeedo waxqabadka qura ee ka muuqda waxa ku suntan Xirsi Cali Xaaji Xasan wakhtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee uu la shaqaynayay madaxweynaheennii qiimaha badnaa Axmed Siilaanyo. Dabadii waxba lagama qaban. Taasina waa mid. Waa hogaamiye aragti dheer oo sii hilaadiya halka dadkani ay ku socdaan. Taana waxaa tusaale u ah 2017-kii waa ninka qura iska diiday Muuse Biixi Cabdi.
Salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa beelweyntan Maxamed Ursuge oo aan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayo sida ay u soo digarogteen ee ugu soo biireen xisbigii aanu joognay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Beeshan Maxamed Ursuge afar reer bay ka kooban tahay. Waxaan ogahay afartii reerba inay dhan yihiin oo ku jiraan goobtan ay joogaan. Waxaa keliya idinka maqan waa saddex nin ayaa inaga maqan. Saddexa ninna waanu daba soconaayo, waa inoo imanayaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Caaqilkii guuda beesha, odaygeenii Xuseen iyo Cagaalana waa daba soconnaa oo way inoo imanayaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaanu rajaynaynaa habeennada soo socda inay nagu soo biiraan markay arkeen beeshii meeshay martay. Intaa waxaan ku darayaa, waa laydinka warramay xisbiga, waxba ka odhan maayo. Xirsina waa laydinka warramay, guddoomiyaha waa laydinka warramay, musharaxa madaxweyne waa laydinka warramay, waxba ka odhan maayo. Mar haddaa xisbigii ku soo biirteenna waa ogaan doontaan waxa laydiin sheegay inay run yihiin, waad ogaan doontaan. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu badbaadinno, Oo halka uu marayo laga qabto, raggii ka qaban lahaana waa raggaa aynu dooranayno weeye. Waxaa had iyo jeer dadka dacaayadaha abuuraa ay sheegaan Xirsi Habar Jeclo ma dooranayso. Markii oday baa wuxuu yidhi lama doorto, waa been. Xirsi maalinna Habar Jeclo cod ma wadaysan hadda ka hor, miyaa garanaysaan? Ma jiro maalinuu cod weydiiso iyo Habar Jeclo codkay siiya, ma jirto. Maantaa ugu horraysa, maantana waa taa la hareera taagan yahay. Habar Jeclo ninka maqanina ma jiro. Dacaayaddaasina waa dacaayadda qolyaha aan iskulidiganahay ay faafiyaan.
Reerkan Maxamed Urursuge oo dee anigu aan garanayo oo abtiyaaliya, waxa weeye waa fiican tihiin oo abtiyaal, dee guushii baa aragteen, guushii ayaa aragteen. Somaliland oo dhami maanta waxay kayuu ugu jirtaa xisbiga Waddani, insha Allah. Idinkuna Waddani, Maraykan baa waxaa laga maamahaa, Maraykan lama kala le, waa loo soo kala horreeyey. Abtiyaal, Waddani ka haddeer soo galay xafadda loo qabtay iyo kii shalay iyo kii ku jiray 13-ka sano ee xisbigu dhismaa, abti waa isku xaquuq baa tihiin, waa wada leedihin. Waddani, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani labaduba waxay ballan qaadeen gobolkan Saraar inay wax ka beddelaan oo wax weyn ay ka beddelaan. Oo hadday tahay, waxaa jira lacag aan yarayn oo Somaliland dhowr iyo toban sannadood ama ilaa 20 sano laloon jiray aafada gobollada bari. Berigii dowladdii Riyaale baarlamaankii joogay ansixiyey, Riyaalaana soo dhigay gobolka Saraar. Lacagtaa sanadkii waxay noqotaa lacag ciiddaa ilaahay ka badan malaayiin dollara. Wax allaale wax kaga baxa ma jiraan. Xisbigan wuxuu ballan qaaday inuu gobolka Saraar ilaa iminka Sool tagtabee inuu gaadhsiin doono oo ku dhisi doono oo uu horumarin doono, hadday tahay jidad, caafimaad, waddooyin iyo arrimaha bulshada intaba wax ka qaban doono ayaa guddoomiyaha iyo musharaxuba ballan qaadeen. Insha Allah gobolkanu waa meeshii ciidanka qaranka joojisay. Halkaa waa idinka ogaayo, shacabkaa istaagay garoonka iyo laamiyada oo ciidanka qaranka joojiyey. Mustaqbal bay leeyihiin halkan iyo Oog iyo wixii deegaankanayba markaa.
Cuqaasha halka joogta oo ugu horeeyo Jiif Caaqil Salaad, Caaqil Faarax iyo odayaasha kale ee mudanka ah, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaam, idiin soo dhowaynayaa, idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta badan ee aad noo qaabisheen, ee halkan taageerada xisbiga uga muujiseen, ee cuqaashii odayaashu isu kaaya barbartaageen, ee noogu ballan qaadeen codka inay isla kaaya barbartaagaan oo xisbiga iyo musharaxba soo saaraan. Labada farood macnaheedu marra waa victory oo waa guul, marra waa labada cod, labada cod ee xisbiga iyo madaxweynaha labadaba in lagu doorto. Labadaa ujeedday leedahay. Ee Cumar Jibriil aad iyo aad baan u bogaadinayaa guud ahaan. Maxamed Urursugo caawa halkan fadhiya oo xisbiga ku soo biirayna waana soo dhoweynaya, waana bogaadinaya, waana uga mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Taageeradiinna waa ku diirsannay. Codkii halkaa laga yidhi waana deeqay ee cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyaradii waayeelku. Soo dhoweyntii maanta Caynaba iyo Saraari aanay u kala hadhin ee nalagu soo dhoweeyey ee gobonnimadu ka muuqatay, gobonnimada aadka iyo aadka u quruxda badan ee dadkii se soo taagay subaxnimo ilaa iyo markii khudbaduu dhammaanayeen aan mar keliya ee naga daalin ee muujinayay gobonnimada iyo gacaltooyada. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin reer Caynaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, sidii maanta aan ka dhawaajiyey, Caynaba isbeddel dhaba baan ugu ballan qaadaynaa. Isbeddelka aanu dalka oo dhan la doonayna bay insha Allahu tacaala qayb ka noqonaysaa. Waxaa ka mid ah oo insha Allahu tacaala aanu ballan qaadaynaa inay gobolkii Sool ee ay ka mid ahaan jirtay ee maqan xaruntiisii halka laga dhigo.
Sidoo kale in degmada Caynabo ee laga dhigo gobolnimadeediina xisbiga Wadani uu u soo gudbiyo baarlamaanka iyada iyo qorshaheedii oo uu meel mariyo haddii Allah wadal ogolaado. Caynaba waxaanu suurto gelin doonaa hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay biyaha, hadday tahay xoolaha, wixii dhammaantood inaanu wax ka qabanno oo aanu wax la taaban kara ka qabanno. Halkan waxaa ogeydeen dhowaanahan xukuumaddaa maraysay, xukuumaddaa dhowaanahan maraysay oo mara idin lahayd dalkaanu difaacaynaa. Waana ogtiinoo furantii waa og, waa Balli Cumar, waa kana wayna saaran yahay. Haddana weli waxayna leeyihiin dalkaanu difaacaynaa. Goormay difaacayaan? Bal hadda u fiirso, goormay difaacayaan? Dadkii ayaa la doonaya caqligooda in been loo sheego, caqligooda in lagu cayaaro ayaa la doonaya. Waxaa ogeydeen halkan Caynaba dad rag reer Caynaba oo ciidamada qaranka ka mid ahaa oo 18-kii May maraya oo gaari la dhacay oo dhibi gaadhay oo lay magtii iska bixiyo, isagiina la xidhay, magtii iska bixina la yidhi. Waa dhacday oo Caynabay dhacday. Waa nin ciidan ah oo weliba 18-kii May maraya. Dhibta Caynabi ka soo gaadhay wuu ka dhagi doonaa Waddani haddii Allah Waddani ogolaado. Waana arki doonaa. Waxaanu Saraar iyo reer Caynababa weydiisanayaa codkooda, codka musharaxa madaxweynaha iyo codka xisbiga labadaba. Codka xisbigu dee waa xisbigii xukuumiga ahaa, xisbi xaakimkii. Qaar baa ku odhan doona xisbiga iska daayo, musharaxa dooro. Ma inta taash saarto ayaad macawsta kala baxaysaa? Mar hadda u fiirso, ma inta taash saarto ayaad macawsta kala baxaysaa? Xisbiga iyo waxa weeyaan hadday tahay codka xisbiga iyo codka madaxweynahaba waa doonaynaa, labadaba waa u baahannahay labadaba. Insha Allahu tacaala sida aa ballan qaadeen baanu idinka sugaynaa. Waxay muhiim u tahay xisbiga dee anigaa u taagan. Markaan Ciro idiin keenay ee idhi Ciro ila doorta ee aa aqbasheen, ma dawba inay tidhahdaan xisbigaaga dooran mayno oo Ciraanu dooranayna? Ma dawba? Waa dooranaynaa. Iyo aan laydi qaldin. Taasaa insha Allahu tacaala inoo ballana, labada cod baa inoo ballana, taasaynu kaga howlgelaynaa caaqilka haddii Allah waddan ogolaado. Maalinta dowladda Waddani dhalato ayaanu kaadhkiisa bixinaynaa, waa ballanqaad insha Allah. Jiif caaqilkuna waa kiisa ansixiyey, annana maalintaasaanu bixinaynaa haddii Allah waddan ogolaado. Caaqil jiifka iyo caaqilkaba mushaarka hadday ka jaraan annagaa siinayna haddii Allah waddan ogolaado. Waxay ka jaraan annagaa siinayna, reer Waddani baa siinay inta dowladnimada la gaaray. Waxaa inoo ballana wax kasta ay isku dayaan u joojin mayno ilaa aynu isbeddel samayno. Baawarku waa shicibka, qori inagumay qabsan. Reer Kulmiye ma qori inagu qabsadee? Cod fartaasaynu markii hore ku doorannay, fartaasaynu ku ridaynaa, soo maaha? Mar dambe farteenna eedi mayno, mar dambe farteenna eedi mayno. Iyagaa farteenna eedi doonaynu ku ridaynaa. Fartaynu ku doorannay ayaynu ku ridaynaa, iyagaa eedi doona. Saasaa inoo ballana. Waxaa Waddani ka shaqaynayaa dalka midnimadiisa, Somaliland inuu dadkeeda mideeyo oo meel wada jeediyo. Markuu mideeyo ayay suurtagal tahay dalka in la difaaco. Soo sidaa maaha? Ma dad aan midaysnayn baa isdifaaca? Waddani wuxuu ka shaqaynayaa inuu ciidamadan qaranka ee halkan joogee dayacan uu dhiso, mushaharka u kordhiyo, caafimaadkooda kor u qaado, oo iyaga iyo carruurtooda iyo dumarkoodaba caafimaadkooda inuu wax ka taro oo uu dhiso, inuu guryo u dhiso, inuu derajada yacni dib u eego, inuu wax kasta oo ciidanku ku dhismaya hadday tahay tareerinkooda iyo saanadooda iyo horumarintoodaba ka shaqeeyo. Marka ciidanka la horumariyo ee mooralkoodu kor u kaco, ee aqoontoodu kor u kacdo, ee cududoodu kor u kacdo, markaasaa difaacu suurtagelaya, soo maaha? Waddani baa dalka difaacaya. Waddani baa markuu ciidamada dhisee bulshada reer Somaliland mideeyo, markaasaa difaacu suurtageliya. Dalka marka gudaha la hagaajiyana Dibaddaa laga aqoonsanaya. Hadduu gubanayo, ma cidda aqoonsanaysaa? Ictiraafkiina Waddani baa keenaya, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.